وبصومها وصلاتها تزداد بالحسنات، وتصدق في سرها وتلاوة القرآن.
Okay, silsiladii Qur-aanka observationkan ka hadlaynaa, Qur-aanka sida loo dhuuxo oo loo maqlo oo uu, maxaa la dhahaa, loo fahmo. Allah subxaanahu watacaala Suurat Taqaabun wuxuu dhahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu", kuwii Ilaahay aaminayow, "ina min aswaajikum", aswaajkiina, nin ama naag ha ahaado, yacni kuwa dadka isqaba waa ama zawjadaada ama zawjkaaga, "wa awlaadikum", iyo awlaadiina, wiilii gabarba, "caduwan lakum", qaar baa cadow idinku ah, "faxdaruuhum", yacni pay attention, fiiriya. Maxaa lagu dhahaa marka wiil naagtaada ama wiilkaaga ama ninkaaga ah cadow kuga ah? Ilaahay "faxdaruuhum", iska jir. Maxaa lagu dhahay? Buri, la dagaal, fur naagta, ninka iska furno. "Wain tacfuu", inaad cafisaan, "watasfaxuu watakfiruu faina Allaha gafuuru raxiim." Yacni cafiga waxaa waaye takaaful, is ilowsii, "watasfaxuu", iska tirtirtid, fasafxu in la tirtiro, "watakfir", inaad saamaxda oo akfir. Waa saddexu Ilaahay isku wada dhow, mid walba midka kale diibka ka ah. Marka hore waa cafinaysaa, markaana waa safaxaysaa, yacni la heshiinaysaa, marka saddexaadna takfir. "Allahuma ikfir lii" markaa dhihis maxaa weeye? Ilaahay dembigayga iga cafi. Inaad dembigaasna aad ka cafiso ood ka safaxdeed. Haddana Ilahay wuxuu kale: "Fa ina Allaha gafuur." Ilahay isagaa example ka soo qaa. Ilaahayna gafuur weeyaan oo dembiga dhaafo, raxiimna way, naxariis badan. Marka Ilaahay naxariistaasuu kuu sheegaya. Marka dadka, maxaa la dhahaa, oo wax walbaba aan la yaabeyno qofkaasaas weeyaan, Ilaahay subxana watacaala way jirtaa ilmaha dashay oo dhibkaaga le rabo, ninkaaga oo dhibkaaga le rabo, naagtaada oo dhibkaada le rabto. Ani ma ka wada physical abuse, wax naftaada dhibayo aan ka wadaa. Ogoo baa lagu dhahay Ilahi subxana watacaala. Fiiri, xataa walilahi almathal, xataa psychiatry, psychology markaa u tagtid iyo therapist ood abusive relationship aa ku jirta, ninka ka tag laguma dhahay, because dangerkaaseeto adiga unbaa samayn karo. Qofka waxaa la rabaa in wax walba banaanka loo soo dhigo, la fahamsiiyo, spell it out, but adiga qof walbaba customize their own situation. Ilaahay broad buu ka dhigay. Otherwise Ilaahay subxaana watacaala markuu uu mathal nooga soo qaadan aladiina kafaruu imra'at الذين كفروا maxaa la dhahaa, امرأة لوط وامرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين صالحين. Maxaa lagugu soo qaadanaya? Anbiye bay ahaayeen. Ilaahay subxaanahu, Nuux dulcazam buuna ahaa, naagtiisaa ku kaafirtay iyo wiilkiisa, gurigiisa. Yani isaga ma soo korinin miyaa ninkiisa? Naagtiisa xor soo umaha inuu furo? Ilaahay marka wuxuu ku tusayaa xorriyadda adaale qofkaad choose garaynaysid. Marka weli waxaan ku jirnaa Qur-aanka observationkeena, familygeena, saan assignmentiga. Did we understand why we are here? Qof kasta wuxuu xafiday aayadda dhahayso, maxaa la dhahaa, "Maa khalaqtu ljina wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun." Cibaadada maxay tahay? Imaadad dhagaxa aad jidkaas ka qaadaysa cibaado weyn, Ilahay dartiisa u samaysa. Xaaskaaga xataa afka aad biyo luqmada ugelinaysa waa cibaada. Laakiin annaga waxay maslaxadeenu baan ka qaadanay, nothing else. Marka waxaan ka wadaa familiga, wallahi maskaxdeena haddaan asaami adduunka haddaan fahmi lahayn, Ilaahayse ugu talagalay haddaan fahmi lahayn, qalbigeenana wuu qaboobi lahaa. Sidii dayrkaas oo kale, maxaa shimbirahaas subaxii ayagoo gaajaysan baxay, ayagoo dhergsan habeenkii imanaya, baan si fiican u noolaan haddaan fahmi lahayn Ilaahay subxaana watacaala iraadadiisa. Adduunkan wuxuu ka rabaa do you baa lagu dhahay, "Calayka bianfusikum", samee wax kasta, laakiin in the end "calayka bianfusik". That's why you have to be selfish sometimes. You have to protect yourself. So Ilaahay subxaana watacaala wuxuu nooga sheekeynaa guryaheena weeyaan. ضرب الله مثلا الذين كفروا. إلهي example uu sameynaya labadii kufriyey, امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا الصالحين. Laba cabiid oo saalixiin hoostooday joogeen oo ambiye ah. Nuux wuxuu ahaa dulcaazam. Haddana Ilaahay aayadda ilaa aayaddaas akhri. Aayadda ku xigto Ilaahay muxuu kuu sheegayaa? Wadaraba Allahu mathalan. Weligaa ma lagu sheegay why exampleka? Mathala waxaa weeyaan maxaa mahmaah, maxaa lagugu sameynaya? Example weeyaan, astaqfirullah, example weeyaan. Exampleka maxaa lagugu sameynaya? Inaad adiga intaad fiirisid isku Colored yourself and think about it, suu qalbiga kugu qaboobo. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون. Waa ninkii yiri أنا ربكم الأعلى، استخف قومه, qowmkiisa yaa rabbi idiina rabbi kalemaad aragtaa ninkii dhahay waaya xaaskiisa hoostiisa joogtay. امرأة فرعون إذ قالت رب, إلهي bay baryaysa, رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. Marka Ilaahay wuxuu ku tusayaa waan ku dhalay iyo waan isgursanay, isoo raac inuusan jirin. Qalbigaaga suu kuugu qaboobo. Ilaahay mashii'adiis, Ilaahay qudradiis, natiijaad inaad kulligeen ilmahana inay hagaagaan natiijadooda. Adiga natiijada Ilaahay baa leh. إن الله يهدي من يشاء baa lagu dhahay. إنك لن rasuulka alai slam baa lagu إنك لن تهدي من أحببت, qofkaa jeclaatid ma hadeyn kartid. إن الله يهدي من يشاء. Adiga laakiin shaqadaada processkaaga sameeyaa lagu yiri. Natiijo qofkas wuxuu leeyahay natiijada maxay ku dhamaatay? Natiijada bani aadam waa la ogyahay natiijo wax, laakiin adiga processkaaga sameynaysaa. Adiga natiijo maba ogidba. Gheybka لا يعلم الغيب إلا الله, qof kale ma oga waxaa dhici doona futureka, laakiin adiga maanta samey baa lagu yiri. Wallahi assignmentigan haddaan fahmi lahayn, adduunka dhan easy u noqon lahaa. Life will be easy. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka observationkeeni qur-aankan maraynaa hadda, just inaan qisasa qur-aanka, نحن نقص عليك أحسن القصص. Ilaahi subxaana watacaala haddaad sheekooyin iyo cibrooyin iyo xakiim baa saa sameeyey, hebelow baa saa, Ilaahay baa kaaga sheekeynaya أحسن القصص. Marka أحسن القصص kaanan aan xoogaa maalinba waxaan kasoo qaadanaynaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala xikmadiisa wax walba uu nooga sheegay. Caruurtaada xataa wataan Yacquub, sayidina Yacquub, wiilashiisa Yuusuf iyo wiilashiisa kale adinkaga sheegay Ilahay qur-aanka. Ilmaha inay isnacbanaanayaan, waalidka ay competition kula sameynaan, healthy competition. Ilahay baa sheekadaas nooga sheekay. Sheekada kale aan idinkaga sheekeyna waxaa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala markuu yiri suurata Taqaabun: يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم. Marka waa ilmahaaga shock yuusan qaadan. Ilaahay wuu kuu sheegay فاحذروهم, ogow, yacni shock ilmaha caas ugu noqday, kan baa kugu noqday, wax walbaba Ilaahay subxaana watacaala ka tagna kuma dhihin. Video kalaan kuu sheegay Ilaahay subxana wataala zawaajka qadaa wa qadarka. Dadka Soomaalida wax kastaba qadar waay dhahaya. Inaan video kasoo sameeyaan rabaa misconceptiga in accountabilityga lagaga cararayo. Qadaa weeyaan, qadar weeyaan, kaasna aad ba inaan u fasira rabaa. Marka ani psychotherapy ninkaaga ka tag ama naagtaada ka tag kuma dhahayo. Waxyaala kastaba miiskaa lagu soo dhigaya. You figure out what is good for you, because the dangerouskiisa adiga og, consequenceskana adiga marka ugu horeyso aad samaynayso. Waxaadna ku garanaysaa Ilaahi subxaana watacaala suurata Taxriim markuu nooga sheekeynayay: ضرب الله مثلا للذين كفروا. Ilaahay example buu u sameynayaa kuwii kufriyey. امرأة نوح وامرأة لوط, زوجة نوح waa utiin sayidina Nuux aabaheen oo maxaa la dhahaa oo dulcazm, ambiyaa dulcazmka, shanta dulcazmka ku jiro, wa imra'ata Luut. كانتا تحت عبدين من عبادنا الصالحين. Waxay hoostiisa joogeen ee uu qabay laba cabdigeen oo saalixiin oo ambiye ah. فخانتاهما, caqiidadii bay ku khiyaaneen. فلم يغنيا عنهما من الله شيئا, Ilaahay agtiisa waxbana kamaysan celinin. وقيل ادخلا النار, ادخلا النار مع الداخلين, naarta gala daakhiliinta. Ilaahay agtiisa wasaata hebelo naagtiisa ahayd, hebelo wiilkiisu ahaa ma jiro. Wiilkii Nuuxna Ilaahay watuu noogu sheekeynayay. Marka kaas maxay ku tusaysaa? Caqiidada Nuux calayhi salaam. Naagtiisa isagaa doortay, isagaa guursaday. 950 sano uu wacdinayay. Naagtiisa iyo wiil hal wiilkiisa ka mid ah oo Ilaahay qur-aanka noogu sheegay maysan aaminin. إنك لن تهدي من أحببت إن الله يهدي من يشاء wey. Wuu eriyay wiilkiisi, wiilkiisi wuu lacanay, wiilkiisi wuu habaaray, naagtiisi wuu furay, wuu garaacay, wuu ku qasay. Weligaa ma maqasheen? Cibra.